Waa war degdega, waa war degdega, waa war degdega. Warkii hore war soo dhaaf. Waa war degdega. Warkii hore war soo dhaaf buu yidhi. Inaad faafisaa wax badan bay ka hortegaysaa. Inaad faafisaa wax badan ayay ka hortegaysaa. Inaad faafisaa wax badan ayay inaga dabaalaysaa haddaynu isbahaysiga nahay. Waa war degdega. Haddaad aragto odaygoo soo laba jeer noqonaya, wax weyn baa khaldan. Waa inaad ku degdegtaa, adiguna faraha la dhacdaa, faraha kala bixisaa, sheergaraysaa, leegaraysaa, fogaysaa. Waa war degdega, soo yaaca. Warkii hore war soo dhaaf. Soo yaaca, sheergaree. Haddaad sheergaraysoo, fogayso, faafiso, wax badan bay inaga caawinaysaa. Adeer, qayladan dad baynu gaadh kaga haynaa iyo khaladaadka jira. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed oo saaka markii labaad soo fadhiistay. Soo fadhiisigaannu soo fadhiisanaynaa wax badan buu ka hortegayaa. Waa inaad sheergaraysaa, faafisaa, adiguna isdhaafisaa, geysaa halkuu leeyahay si uu wax badan uga hor tagto qayladhaantan aannu diraynaa. Maxaa khaldan? Walaalayaal, soo dhowaada. Walaalayaal, waxaynu wadnay haddaynu isbahaysiga nahay musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aynu doonaynaa inuu codka ugu badan ku guulaysto. Muuse Biixi Cabdi oo muddaxileedkiisii dhammaystayna aynu beddello. Maxaa khaldan haddaba? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo codka ugu badan aynu la rabno, waar laba weerar baa ku socda, laba dagaal baa ku socda ee iminkaba ogaada oo isgaadhsiiya oo yaanay idinkaga dhegin. Dad baa la kala didinaya. Aan ku dhowaado war sheergaree oo faafi. Labada dagaalee ku socdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maxay yihiin? Dagaal waa dagaalkaynu ogayn ee Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisa kursiga difaacanaysa, oo iyaguna xaqu leh inay kursiga difaacdaan. Kooxda labaad waa ayo? War waa kooxda Xirsi hoggaamiyo, tiim anigu ma oromaanahay ee hoos fadhida ee adeerka Xirsi Xaaji Cali hoggaaminayo. Wallaahi baanan been idiin sheegayno, waa wax dhaba oo aan laaxi laga jarayn. Waayahay, Hargeysa, Berbera iyo Burco intaaba dad baa laga daabulayey, Habar Jeclo iyo Garxaajis u badan. Cidday doonaan codka ururnimo ha siiyeen ee dadkaasi codka madaxweynenimo ayay waxay u wadeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha ka raalli noqdee, musharaxa aynu wadanno. Haddaba muxuu yahay xaqiiqadan sidaa? Hargeysa gabadh la yidhaahdo Ino Furre ayuu u xil saaray Xirsi. Dhaqaalii Garxajis guda iyo debad ka soo ururiyey ee ay ku soo feedha jabeen, gacanta intuu ugu badnayd Xirsi baa gacanta loo geliyey. Xirsi Xaaji Cali dan kama laha musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa la og yahay. Waa yahay, anigu waan ogahay oo Ilaah waygaga sarreeyaa, qiyaamaha laysoo qalladaa. Waa yahay, gabadh Ina Furre la yidhaahduu Hargeysa u xil saaray oo dadka raraysa. Dadkii waxaa la weyddiinayaa, yaad u codaynaysaa? Markay yidhaahdaan isbahaysiga Kaahiyo Waddani, waxay odhanayaan naawe ka isbahaysilayna yaad u codaynaysaa, labada cod yaad siinaysaa? Markay yidhaahdaan waxaannu u codaynaynaa Kaahiyo Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi bilaahi tallaahi albaabadaa laga xidhanaya, bartii baa lagaga tegayaa. Waayo, culays kuma hayo codka madaxweyne ee faraha badan, faraha badan, faraha badan ee aynu doonaynaa. Waa yahay, reerkaa maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan hadduu codka ururnimo Kulmiyo u hayo iyo oo codka madaxweyne Cirro u hayo oo labada codba Waddani u hayo oo codka midna Kaah u hayo, midna Cabdiraxmaan Cirro u hayo, intaba albaabadaa u furan oo waa la rarayaa. Ilaahay waa ku ogyahay. Waayo, waxay arkaan mid weliba inuu isbahaysiga faa'iido u keenayo. Waa yahay, waxaa ka madnoocun qofka yidhaahda labada codba waxaan u hayaa Kulmiye ee caddeeya. Haddaba Hargeysa dadkeennii joogay codka madaxweynaha inoo siday, Berbere dadkeennii joogay codka madaxweynaha inoo siday, Hargeysa dadkeennii laga rarayay codka madaxweynaha inoo siday, dhammaantood tiim Xirsigii dagaal cad bay kula jiraan oo cir iyo dhula. Cod madaxweyneo Cabdiraxmaan oo ay dan ka leeyihinna Ilaahay waa kaygaga sarreeya inaanay shaqo Ilaahay ku lahayn. Kulli way eryayaan dadkii, kulli way eryayaan. Hargeysa gabadhina Furre la yidhaahdo u xil saaray, gabadhii dadkii way eryaysaa. Burco waa sidaas si leeg, Berbere waa sidaas si leeg. Waar dee Garxajisow, miyaydaan madaxtooye u socon owel? Maalin hore waxaan idinku yidhi guddi kormeera oo waxaaba ka sarraysa oo Garxajis beesha la yidhaahdo ka socota, waar sameeya oo diyaariya oo Habar Jeclo ha ku hallaynina hawshan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa codka ugu badanaynu doonaynaa waa ka madaxweynaha ee aynu aad iyo aad iyo aad ugu la doonayo inaynu ugu dagaalanno. Waar haddii codkii munaafaqad la dhex wado iyo eedabdarro, waar miyaydin anfacdaa?
War miyay dee idin anfacdaa? Ii sheega, miyay idin anfacdaa? Inama anfacdo idinkiiyo annaga garbabeellay toonna inama anfacdo. Laakiin dee adeer, waa inaad dad soo jeeda noqotaanoo dee indhale oo waxoodii dusha ka ilaashanaya oo codkii madaxweyne inan iyo inan iyo kaweyn iyo kayar gaadh ka haya oo ku ilaalinaya cid kastoo aad dirateen ku ilaalisa, waa inaad noqotaanoo korka ka taagan. Laakiin haddaad tidhahdo hebel baa noo xil saarnay oo dabeedna aad seexato, adeer gacaliye, dee daaqadaynu ka baxayna, nacasnima inagu dhacayso, tacabqasaar baa inagu dhacaya. War faafiya oo sheergareeya oo isgaadhsiiya. Laba dagaal baa ku socda ninkii Cabdiraxmaan Ciro. Dagaal waa kooxda daba socotee ninka gaaban ee adeerkayga hogaaminayo. Kooxina waa kooxdii oo walba aynu kursiga isku haysanay. Adeer, fadhiga ka kaca. Garxajisow, inan iyo inan meelaad joogtaan fadhiga ka kaca oo dadka Hargeysa ku dayacan rara, oo kuwa Berbere ku dayacan rara, oo kuwa Burco ku dayacan rara, oo idinku dad khaasa dira oo kormeeroo Garxajis khaasatan ka socda radiradii. War soo dhawow Bayl, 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 Bayl. War soo dhawaada, soo dhawaada oo sheergareeya. Waxaan idin leeyahay, adeer gacal iyo Garxajisow, fadhiga ka kaca. Munaafaqad baa idin dhex socota, dhaqaalihiinnii sidata. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaanay codka madaxtooye Cabdiraxmaan doonayo aanay wax dana ka lahayn kooxdayada halkaa joogta. Waxay ku dagaalamayaan cod urur bay ku dagaalamayaan. Qof kasta oo Kaah ka soo urana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ka jecel yihiin qofka Kulmiya ka soo uro ayay ka jecel yihiin qofka Kaah ka soo uro. Hadduu yidhaahdaba codka waxaan u sidaa Kaah iyo Cabdiraxmaan Ciro, maba arki karayaane, albaabaday ka xidhanayaan oo bartaasa way nacdalayaan. Qofka xitaa Kulmiyo sheegay ka jecel yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, war sheergareeya oo fogeeya oo isdhaafiya oo adeer berahan bulshada la jaanqaada. Lama jaanqaadi karaysaane, heegaa beraha bulshada kun jeer wallaahi idinka fiican markaa isbahaysiga tihiin. Saakana waa anigii sheegay. Waayo adeer, iyagu markaad laba kelmadood u tidhaahdo way googoynayaan oo way la degayaan oo way dholodgaraynayaan oo mid waliba halkiisuu soo gelinaya oo way faafinayaan oo Twitterkay geynayaan oo TikTokay geynayaan oo cidiyahay ku dagaalamayaan, oo waa dad abdhaydahoo reer galbeedkii saxda ahaaya oo soo jeeda. Waddamadan aanu joogna caqligoodu leeyahay ayuu heegada la mid yahay. Weliba heegada madaxa saraa ka xumaaday, waxaa ka xumaaday hoggaanka saraaka ayaa la yara khaldamay. Laakiin waa dad soo jeedo abdhaydahoo dhammaantood inan iyo inan abdhaydoo saa kuu eegaya. Waayahay, waxaan leeyahay beelweynta Garxajis baan farriintan u diraya. Farriinna dadka cidlada lagaga dhaqaaqee Xirsita koorka ku wado ee Cabdiraxmaan Ciro u soo codayn lahaa baan u sida. Garxajis waxaan leeyahay, adeer, codka madaxweynaha inan iyo inan iyo islaan iyo nin iyo oday inaa idinku ilaashataan oo fadhiga ka kacdaan oo dadka daadguraysaan oo ku ilaalisaan ciddaa dhaqaalihiinnu u dhiibteen ayaa laydinka rabaa, oo aad dadka Hargeysa ku dayacan rartaan ee bari codkoodu yaallo, ee kuwa Berbere ku dayacan rartaan ee bari codkoodu yaallo, ee kuwa Burco ku dayacan rartaan ee bari codkoodu yaallo. Laakiin hebel baannu dhaqaalihii u dhiibnay, dabeedna dad buu dirtay, dadkiina dagaal bay kula jiraan musharaxa codkiisii loo waday, oo qofku Kaah ka uriyo ama uu calan ku arko ama gacanta ku xidhan uu ku arko, Ilaahay wuxuu igu ogyahay cay baa loo miisaya. Cay iska daa cod madaxweyne lagu xisaabtamoo la raree. Halkay musharaxa xusbigooda ka sharaxan dadkan raba ay rari lahaayeen, odhan lahaayeen, "Soo musharaxa u codayn maysid? Haa, fuul gaadhiga. Sow Waddani u codayn maysid? Haa, fuul gaadhiga," ay odhan lahaayeen, no, albaabaday ka xidheen. Waxay leeyihin, "Ma garanayno wax isbahaysi la yidhaahdo, ma garanayno wax Kaah la yidhaahdo." Waxay ka jecel yihiin ka wallaahi yidhaahda labada cod Kulmiyaanu haya ayay ka jecel yihiin. Sidaa markay tahay, markay la dagaalamaan dadkii isbahaysiga, ay la dagaalamaan kooxdii Waddani ka socotay ee Xirsi hoggaaminayey, waxay ka dhigan tahay inay leeyihiin, "Annaga hana raacine, ordoo Kulmiyo u taga, ha idin raro, shaqadan qabsada, ordoo Kulmiyo raac," oo ay dadkii cadho ku furayaan kale ayay noqonaysaa. Maxay diray farriintan dirayaa tay? Garxajisow, gobol walba waa joogtaan, ciidda Ilaahay baa ka badantihiin, madaxtooyaa u socotaan. Dadaalka ugu badan idinkaa laydinka rabaa inaad dadkaa gaadh ka qabataan oo dadkaa lagu ciyaaraya kooxda idin hoos fadhidaa la dagaalamayso aad gaadh ka qabataan oo fadhiga ka kacdaan. War wallaahi Kulmiyay ka jecel yihiin markuu sheego Kaah, Kulmiyay ka jecel yihiin. Markaa waa inaa wax fahantaan, waa inaa fadhiga ka kacdaan. Wax walba munaafaqad ha u arkin. Waa inaad abdhayd noqotaa, soo jeedaa, aad jin dagaagay ku noqotaa siyaasadda oo aad sida jijiroolaha siyaasadda ula qabsataa. Waxaannu idiin sheegaynaa, waa inaa guuto kastoo Xirsi ka socota guuto kale daba dhigtaan oo iyaduna dadkaa gaadh ka qabato, dadka waraysato, gaar u waraysato, xaggaa u socotaan, ma Kulmiyaa tihiin, ma isbahaysigaa tihiin, xaggaa tihiin, oo aynu codka madaxweynaha gaadh ka qabannaa. Laakiin waannu iska fadhiyaynaa, maya Xirsaa raraya, Xirsi baa dad dirtay, wallaahi dee Xirsaa dirtay, wallaahi dee waa guddoomiye. Waryaahe, war cod madaxtooyeynu rabnaa, halkii ugu dambaysayna waa la marayaa. Sheekooyinkan inama anfacaan, inama anfacaane. Garxajisow, fadhiga ka kaca.
Fadhiga ka kaca, la qabsada waxaanaannu idiin sheegayno, ka kaca fadhigoo hayna tacab khasaarinina. Oo dadkii waa lala dagaalamayaa isbahaysigaee ugu badnaayo codka ugu badan u waday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wallaahi bilaahi tallaahi, ka Kulmiyo sheegay ka jecel yihiin kooxda idinla jooga. Ee fadhiga ka kaca oo kormeer guud waa inaad samaysaan, oo dhammaantiin waa inaad kormeer ahaataan. Mid la diray oo Garxajis iyo mid aan la dirinowba waa inaad gaadh ka haysaa dadka baabuurta fuulaya waddooyinka ruban iyo tuban iyo kuwa la diidayo. Waa inaad gaadh ka haysaa oo aad dadka rartaa oo u sheegtaa tan maxaa u rari weydeen dadkan isbahaysiga ah ee musharaxa dhisaya, maxaa u rari weydeen? Oo aa waxaan ku ilaalisaan dee gaariga ku ilaalisaan dee intaanu waddada ka bixin. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Dadkaa waddooyinka lagaga tegayna waxaan leeyahay, war gaadhiga Kulmiya markuu idinku soo baxo calaamada xalaysta ka ahyo Waddani, oo gaadhiga Kulmiye fuulo, waxa tahan labada codba Kulmiyaa leh. Oo marka gaadhiga Waddani idinku soo baxo waxa tahan labada codba, ee tiim Xirsi idinku soo baxa waxa tahan labada codba Waddani baa leh, gaadhigana fuula. Marka mid kaahi idin yimaado waxa tahan isbahaysigaannu nahay, oo gaadhiga fuula, dhinaca doonto ka soco. Annaga shaqadayada maaha, codku yuu khasaaroobin, codku yuu khasaaroobin ee baabuurta fuula. Laakiin waxaannu idiin sheegaynaa, war wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laba dagaal baa ku socda. Dagaalka hoostiisa fadhiya aanu iska filayn baana ka xunka inoo muuqda. Waayo waraabaa kaciyiya ka aamusan waxa wacan kaciya. Ka aamusane hoostaada fadhiya aad u haysato inuu codku ugu maqan yahay, war waa ka kula dagaalamaya, war waa ka kula dagaalamaya. War toos, war toos, war Garxajisow fadhiga ka kaca. War inan iyo inan iyo oday iyo islaan waa inaad basaasiin isu beddeshaan saa u ilaashan lahaydeen codkiiyo dadka la raraayo, oo aad gaadh ka qabataan, oo dadka waddooyinka ku dayacane la takoorayo aad gaadh ka qabataan. War sheergareeyo, isgaadhsiiya, isgaadhsiiya, war isgaadhsiiya. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waar Hargeysa, waar Berbera, waar Burco, waar dadkeennii isbahaysiga ahaa ee codka madaxtooyada inoo siday, codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, war wallaahi tiim Xirsigaa lacagta u dhiibteen waddooyinkii kaga tegayaana waxay leeyihiin wax isbahaysi la idhaahdo garan mayno. Waar adeer fogeeyo, isgaadhsiiya. Oo waxaan leeyahay, war gaadhiga Kaah markuu soo muuqdo dadkaa, waxaan leeyahay gaadhiga Kaah markuu soo muuqdo isbahaysiga noqda, oo xitaa kii labada cod Waddani u hayayow, oo marka gaadhi Kulmiyaahi soo muuqdo Kulmiye isu beddela, oo markaad meeshaadii tagtana dee dantaada waa taqaan, oo marka uu gaadhi Waddanii soo muuqdo labada codba Waddani baanu nahaydhe, si aanay kuu takoorin kuwa macal musharaxa la dagaalamaya ee hoos fadhiya. War maskax keena macal dadkiinna waddada tubanow, si aan codku inooga khasaaroobin. Waxaanaan idiin sheegayaa Garxajisow, cod madaxtooyaynu rabni. Waxaa laydinka rabaa inaa inan iyo inan iyo oday iyo islaan kabaha ilataan oo dadkaa rartaan baa laydinka rabaa, oo dadkaa rartaan baa laydinka rabaa, oo fadhiga ka kacdaan oo kormeer isu wada beddeshaan, oo dadka bannaanada lagaga tegaya eegtaan, oo codka madaxtooye cidday u hayeen weyddiisaan, oo waxaan fahantaan baa laydinka rabaayoo dadkan idinla jooga aa ku ilaalisaan baa laydinka rabaa, ayaa laydinka rabaa aa waddada ku ilaalisaan. Adeer wuu kula jiraa, waanuu kaa jiraa, wuu kula shaqaynayaa, waanu kaa shaqaynayaa. Waayo culays kuma hayso madaxtooyadaadii. Dadaalka ugu badan reerkaahabaa ku bixinaya sidii Cabdiraxmaan loo soo saari lahaa. War maxay kuwa kula joogaa ugu dadaali waayeen? Sawtan dadkii Waddani u hayay madaxtooyada lagaga tegayo waddooyinka ee la diidayo. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa ninkaasi muxuu yidhi? Dagaal Maxamed Abakar. Annagu Maxamed Abakar beel sharaf badan baa, Maxamed Abakar kama hadlayno. Hooyadaa Maxamed Abakar wesi. Maxamed Abakar maxaa noo geeyaad meesha u keenaysaa beeshayada sharafta iyo karaamada mudan? Maxamed Abakar waxaa nalama yidhaahday adeer, waxaanu ilaalinaynaa dadka nijaasta ah ee cudurka faraha kula jira ee xanuunka kula dhex jira macal Habar Jeclo ayaannu gaadh ka haynaa. Waxaan la hadlayaa, waan ku soconayaa. Hor sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. War dadkii Hargeysa joogay ee bari u baxayay oo Cabdiraxmaan u soo codaynayey, ee Hargeysa jooga, ee Berbere joogay ee Cabdiraxmaan bari uga soo codaynayey, ee Burco joogay ee Cabdiraxmaan u soo codaynayey, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka gaabani dadkii uu qortay dhammaantood dadkii waddooyinkii kaga tegaya. Qof waxay ka jecel yihiin ka Kaah iyo Ciro yidhaahda, ka yidhaahda waxaan dhisayaa Muuse iyo Kulmiyaan dhisaya, ayay wallaahi ka jecel yihiin. Waa inaa wax fahantaan oo fadhiga ka kacdaan Garxajisow. Arrintaasina Garxajis bay dushiisa taallaa. Waa inaa kormeertaan dadka baabuurta loo diidayo. Waa inaa Burco gaadh ka qabataan dadka bariga Burciyo Deera Biriish ka guuraaya. Waa inaa kormeertaan kuwa Hargeysa laga rarayo. Waa inaa shaqadiinna saxdaa ilaashataan oo dhammaantiin basaasiin iyo kormeer isu beddeshaan, oo aad tidhahdaan fuula baabuurta, fuula baabuurta, cidna aydan ka amar qaadan. Waayo dhaqaalihiinnii baa la sidaa lagula dagaalamayaa dadkii, iyadoo laysaga kiindhigayay Kaah lala dagaalamayo. No, codkaagii madaxtooyaa la curyaaminaya. Yaan laysaga kaa dhiginin Kaah lala dagaalamayo, lalama dagaalamayo, codkii madaxtooyaa la curyaaminaya.
Waa inaad wax fahantaan, sheergaraysaan, intii xagga dambe ka soo gashay aad dib u dhegaysato. Waaradeer waa dhiilo, waa dhiilo, waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa edabdarro, waa dagaal ku socda laba dhinac oo ku socda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Adeer, maxaanu Cabdiraxmaan sanadka iyo barhka iyo labada sane aan u soo watay haddii maanta dhabarjabin lagu bilaabayo? Adeer, dagaalka Muuse Biixiyo kursiga difaacanayay kooxdiisu ku wado, wallaahi waxaa ka xun kuwa Ciro ag fadhiya ee la dagaalamaya ka xun, ee dadkiisii codka madaxtooye u siday waddooyinka kaga tegaya, ee kula Kaahabuu sheega, ee kule meel hebluu sheego nama quseeyo, ee waxaa kule waradeeri nama quseeyo. Codka ugu weynaynu ku dagaalamaynaa waa codka madaxtooyada. Codku inuu inaga khasaaroobana ma rabno. Waar fadhiga ka kaca, war Garxajisow, inan iyo inan iyo oday iyo islaan kabaha xidha. War dadka waddooyinka Hargeysa iyo Burci iyo Berbere lagaga dareeraya codka madaxtooye Cabdiraxmaan u siday, waar fadhiga ka kaca. Wallaahi dagaal baa Cabdiraxmaan ku socda ay kooxda Xirsi hogaaminaya la fadhidaa ku wado. Saaka gabadh ina Furre la yidhaahdo oo Xirsi soo xil saaray Hargeysa dadka raraysay, qof kastay calanka kaa ku aragto, calanka Wadanina ay gacantiisa kale ku aragto, waxay ku tidhahdaa, "Ayaad u codaynaysaa?" Misuu idhahaa, Isbahaysiga, isbahaysigii dee isbahaysiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Kaah. Tag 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 bay tidhaha, annagu ma hayna kaas, orodoo Kulmiye iyo Kaah qabo. Oo wallaahaya, bal adigu cilmigaa ka warran. Waxaan idiin sheegayaa, ma danaynayaan in codkii madaxtooye uu sido, ma danaynayaan qofkan inuu codka madaxtooye kala maqnaanayo. Ma oga waxan iyagu waxaa uma jeedaan, uma jeedaan. Waxaa loo baahan yahay dad Garxajiso halkaa markay arrintu marayso goobta taagan oo meesha jooga oo inankiiyo inantiiyo odayga iyo islaantaba taagan oo idhaha, "Maxaa rara dadka, rara, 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 fuul gaadhigoo aan cidna ka amar qaadan," ayaa laga rabaa saacaddu halkaa markay marayso. Oo Berbere ka raroo, Burco ka raroo, Hargeysa ka raraa laga rabaa, ku ilaaliyo waddada dadka basaasiinta ah ee inagu hoos jira. War annagu reerka ah baanu nahay. Wallaahidaan ubadka waayaa, waxaa iga go'an in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga la wareego oo aan codkaa midinaga khasaaroobin. Walbal ka warran basaasnimadan inagu hoos jirta ee Kaah kugu soo dhuumanaysa ee kule Kaah baanu la dagaalamaynaa. Waryaahe, Kaah haddii codka madaxtooye wuxuu hayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa annagaa wada xiiqsan ee dhuuntuna qallashay si aannu u dagaalamaynay. Adiguna Kulmiyaad u shaqaynaysaa, uma shaqaynaysid cidnaba, u shaqayn maysid ee Kulmiyaad u shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay ha laga hortago waxa, isgaadhsiiya oo faafiya oo sheergareeya oo ka digtoonaada arrimaha noocaasa. Berri baa inoo hadhay iyo ilaa iyo caawa dadkaa waa in la raraa dhammaantood. Gabadha ina Furre la yidhaahday Hargeysa Xirsi u xil saaray way diidday wax alla wixii Ciro iyo Kaah ahaa ee waxay tidhi, "Ma rarayno, ma rarayno," bay tidhi. Waa diidday iyadoo aan aaminsanayn inay codkii madaxtooye aan u jeedin. Xirsi baana u soo dirtay dhaqaalihii Garxajisna waa la sitaa, iyagii lagula dagaalamayo, iyagii lagu curyaaminayo. Waa inaad waxaan fahanto, Hargeysa iyo Burci iyo Berbere baa aad dadka ka rartaan oo idinku kormeer kale dirtaan oo alladiriya waa inaad dirtaan. Waxaan leeyahay adeer, dhiig isu yeelo, fadhiga ka kaca. Waxani wax loo dulqaadan kara maaha. Kooxdan Xirsi baa timi dee adeer, runta u sheega, runta u sheega. Xataa wardee hagardaamaa wadaan ama ha la hadlina. Maanta meelaynu kala hadallo ma joogno. Ha la hadlina, juuq ha u odhannina, dusha kala jooga. Dadka idinku rara, fadhiga ka kaca. Hadal caata waaliid. Waa in ka Kaahna dadka raraa, ka Waddani dadka raraa, weliba Garxajis ay ku ilaaliyaan waddada kooxdaa argagixisada inagu hoos jirta. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaca baan leeyahay, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Weliba Garxajisow, fadhiga ka kaco, ku ilaaliya gaadhigaa waddada, gaadhigaa basaaska inagu dhex jira waddada ku ilaaliya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Inta halkaasaan kaga tegayaa. Waa inooya xilli kale, laakiin dhagaraha haddaydan ka dagaalgelin maalin kalaa ka shallayn doontaan. Haddii maanta Cira dhaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xirsi baa riday ee meel ku qora. Waayo dhammaan dhaqaalihii wuxuu kula dagaalamayaa codkii Kaah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waayo codkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo waday uma jeedo, adaa sheegaya. Hadduu gacantaa Kaah ku arko, taana Waddani ku arko, qofkaa wuu sannifayaa, dibna u salaami maayo, mana gaadhi uu saaraana waa habeen xalay tegey, midh biyaa uma dhiibayo, waa habeenkii xalay tegey. Waxaan idiin sheegayaa, war fadhiga ka kaca. War waxaa Garxajis baa laga rabaa inay ilaaliyaan iyo Habar Jecladaa Kaah ka socotee faraha badan leh. War fadhiga ka kaca, war hadal caata waaliid, war waa nacasnimo, war halkii ugu dambaysaynu joognaa, war codka inoogu daranay waa ka madaxtooyada, war waa nacasnimo. War fadhiga ka kaca, annagu idiin sheegnay, war annagu idiin sheegnay, si alla saa doontaan u arka. Annagu idiin sheegno, dadka waddooyinkay tuban yihiin codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidii. Haddii laga dareerana, wallaahi dhammaantood intay cadhoodaan bay Kulmiyo ku shubayaan iyo Muuse Biixi, waana arki doontaan. Hadduu maanta Cira dhaco, wallaahi Xirsi baa riday ee meel iigu qora. In badan badan badanna waan idiin sheegay, waxaan ku uhi, war ninkaasi isbaahaysiga dagaal buu ugu maqan yahay.
War ninkaasi cod inooguma maqna. War ninkaasi dagaal Habar Jecle dhexdeedaa buu ku maqan yahay. War ninkaasi dagaal Muuse iyo Maxamed la yidhaahduu ku maqan yaho, meeluu ka keenay aanaan garanayn. War arrintaa ha la ogaado. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Beesha Habar Jecle Hawd farriin baan halkan u marinaya. 48 nin baanu nahay oo Habar Jecle beri ka soo jeeda. Waxaannu sugaynaa un codka ururka Kaah kala yimaado Habar Jecla Galbeed. Weliba beeshaan la hadlayaa ways garanaysaa. Codkaasuunbaa la miisaamayaa, laydin hordhigayaa. Ha lagu xisaabtamo, ha lagu biyo cabbo. Mana aaminsani inaad dee ka bakhaylaysaan, ma aaminsani, waayo maanta dunidu saasaa laysu eegayaa, indhahaasaa laysugu hayaa. Ma jiro qosol iyo maraato iyo dhuumasho iyo warwareeg iyo waxaasu ma jiraan. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka heegiisabka la yidhaahdee fiicfiicanna waan salaamayaa, salaam baan hawada u marinayaa. Beraha bulshada huudka iyo hangaallaa ku qabaa, salaam baan hawada u marinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.